Marka koowaad waxaan salaamayaa xurmad leh Doctor Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii anigu waxaan idhaahdo ma garanayo. Sidiisa bannaan baa diinteenu waxay ku salaysan tahay waa dhaqanka. Kitaabkana waa kitaabkii aynu Ilaahay iyo inagu ku xiriirinay kaga dhexeeyey. Wasiir Mukhtaaro waa ku mahadsan yahay. Xalay ilaa maanta waxa uu ii soo wacayu lahaa goobjoog waa inaad ka haataa qoladii Somalilandta inaad u joogto. Wasiir waa kaa qabaa, fulaaxantiisa ma moogana, Soomaali oo dhan waa matalaa, laakiin aad ugu mahadsanayay wasiirka. Ilaahay waxaa ka wada shaqeynayna arrimihii xajka. Maantana tartankii qur-aanka ayaan goobjoog uga ahay. Keligii mayo, xubnihii kale guddi hoosaadkuna waa joogaan, xildhibaanadii. Runtii aad ayaa ugu mahadsana, aad u mahadsantay. Iga raali ahaadani wadaada haddaa arko hadalku isakay daadaadanayaa. Baaraka Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh, halkan mid baan idinka odhanayaayo, dadkii barbar taagnaana waa ka mid ahaa oo inantiisiina waa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud keliyata maanta waxaad ugu mahad celisay inuu ag taagan yahay diinta oo macnihii uu qeyb ka ahaado tartamayaasha goobjooga halkan uu ahaado ama uu kala ahaado qacan midig. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baan ka sugaynaa, dalkan oo nabadan ka sugaynaa, dalkan oo Hargeysa gaadhiga kasoo baxay ilaayo uu tago Baydhabo oo nabad lagu marayo, oo Soomaali idilkeed 18-ka gobol ee Soomaali nabad lagu marayo ayaanu ka rajaynaynaa. Madaxweyne, waad mahadsantahay. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.